Munaasabadan oo lagu maamuusayey maalinta haweenka dunida ee 8-da Maars, oo islamarkaana lagu sagootinayey marwada guddoomiyaha gobolka Banaadir, Marwo Shamso Maxamed Cilmi Abtidoon, oo ka mid ah dumarka jaaliyadda UK, iyadoo gabdhaha xafladdan soo qabanqaabiyey ay sheegeen in dumarku ay yihiin kuwa dhiirigeliya ragga Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay ka shaqaynta horumarka iyo amniga dalka Soomaaliya.
Gabdhaha sharafta leh, marwooyinka sharafta leh meeshaan isugu yimid oo caawa aan u nimid inaan u dabaaldegno xafladdii 8-da Maarso oo shalayta ahayd, isla markaasna aan ku sagootinayno walaasheena Shamso, mayarka Muqdisho Tarsan xaaskiisa oo walaasheen ah, oo aan nahay gabdhihii ay iskuulka ama reer magaalka Xamar isla ahaayeen, meel kastay ka wada yimaadaan. Caawa waxaan halkan u joognaa inaan ku sagootino iyadoo noo ah safiir noo fadhiya Soomaaliya. Annaga dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay meesha Tarsan uu maray inay walaasheen iyadana marsiiso, ayna hor qabato oo waddanka hiiliho wixii loo baahan yahay diyaar u nahay. Ha noqoto dhismo, ha noqoto iskuulaadkii aan soo dhiganay meel kasta, especially aniga kubadda kolaygaa ciyaari jiray, garoomadii diyaar aan u ahay, iskuulaadkii aan wada dhiganay Shamse way xasuusataa, taaladii Xaawataako. Marka inaan waxaasoo dhan aan wax ka qabanaan jecelnahay.
Aniga waxaan ka imid caawa East Anglia, magaalada Northampton. Munaasabadda caawa aan u imid in loo baahan yahay maanta dumarka Soomaaliyeed in ay indhaha kala qaadaan. Waxaa loo baahan yahay marka sida wakhtigan xaadirka ah Muqdisho ka dhacaysa, maxaa la yidhaahdaa, mudane Tarsan iyo shaqooyinka uu run ahaantii ka qabtay halkaas aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan salaamahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhammaan halkaan caawa isugu yimid, in waa hore istaqaanay, in caawa isbarataba. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Anoo ku hadlaaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee London iyo xaafadda Islington, gaar ahaan hooyooyinka isugu yimid caawa munaasabadda, inaan ku darsado rajada uu noo yeelay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka waa geesi aan la gaari karin, guusha iyo khayrka asagay gaar u tahay. Allaha gaarsii gobolka inuu Shamsaa gaarsiisay gobolka inuu xukumo.
Halkan waxaan horta mahad uga naqayaa gabdhaha walaalahee ah, marna ah saaxiibaday, oo weliba ah saaxiibo aan 30 sano ka hor saaxiib ahayn oo aan isgaranayn annagoo aada u yaryar, oo caawa noo soo qabanqaabiyey Muqdisho nabadgelyadeeda. Horta waxaad ku garan kartaan, aniga waxaan u malaynaa inaan ahaa qofka ugu horreeyey oo qurbo aada, inaan gabdhahan aan isku galaaskeen aan ugu horreeyey, anigoo intaas qurbo joogay 30 iyo dhowr sano. Haddaan 9 bilood Muqdisho soo joogay oo aan hadda aad inaan u noqdana aad aan u degdegsanahay, waxaad garan kartaa nabadgelyada iyo wanaagga ay leedahay.
Sidoo kale Marwo Shamso ayaa ragga Soomaaliyeed iyana ku ammaantay inay kaalintooda mas'uuliyadeed ay dardargeliyeen, maadaama iyagoo ku noolaa dalal nabad ah ay u bareereen inay ka shaqeeyaan dalkooda hooyo oo dagaal loo afeeyey.
Ragga Soomaaliyeed ee caruurtooda ka tegey, ee xaasaskoodii ka tegey, ee Soomaaliya dhibka ka jira ku shaqaynaya, ayagana waxaan leeyahay ninka ninka ugu geesisanna ciddi doqon baa ku taalla, inayna niyad jabi ayna ku dhicin oo ay hawshooda meeshii ka sii wadaan ayaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka shaqaynaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday madaxweynihii laba jeer markii maxkamadda iyo hadda nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay inay nabadi timaado. Marka waxaa noo ballan ah inaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaheena aan doorano.
Waxaan leeyahay marka Shamso way ku mahadsan tahay inay u bareerto, ayada iyo odageedii ay tagaan magaalada aragteen, ayadoo maaragtay gurigeedii iyo caruurteedii iyo waxeedii waxay ka hormarisay danta guud.
Sidaad arkaysaan, kuwani waa qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka magaalada London, islamarkaana munaasabadan ay ku soo dhoweynayeen marwada guddoomiyaha gobolka Banaadir, Marwo Shamsa. Munaasabadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dumarka caalamka ay u dabaaldegayaan maalinta 8-da Maaj oo ah maalinta caalamiga ah ee dumarka dunida. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.